Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin marweyn iyo mudanayaal waad salaamantiin. Waxaa farxad weyn ii ah oon awguuri leeyahay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha iyo warshadleyda dalka, oo arrin run ahaantii farxadii ah. Anaa bilaabay kal hore carwadii ugu horraysay ee warshadaha ay qabtaan dalka Somaliland. Marka halkii in laga sii wado ayaan awguuriya ku leehay iyo cid alla ciddii kale ee arrintaas si ay u guulaysato ka qayb gashay, oon ogahay inuu Doctor Sacad qayb weyn ka qaatay si ay carwadaasi u hirgasho. Carwadu horta waxa weeyaan waa carwo lagu muujinaya wax soo saarka gudaha ee dalka, khaasatan xagga warshadleyda. Sida horey loo tilmaamay, warshaduhu waxay u baahan yihiin waxyaabo badan oo dhiirigeliya. Haddii aynay jirinna, waxaa dhacaya tartankoogu inuu daciif noqdo. Waxaa halis galaya, iska dhaaf ma og tahay inaan dibad u dhoofinno, in gudaha lagula tartamo oo lagu jabiyo. Dowladdu intaan ogahay qayb libaaxle waxay ka qaadatay mal warshadleyda tan in loo fududeeyo waxyaabaha ay wax ka samaynayaan, in laga dhaafo cashuuraha say u dhan tahayba, qalabka ha noqoto, alaabta qaydhin ha noqoto. Intaasay weli taagan tahay. Waxaa kale oo moog tahay aan muddo daba joognay in warshadaha loo helo dhul aag warshadeed. Unfortunately, nasiib darro, dhulkeennu wuu weyn yahay, laakiinse goobtii la taabtababa waxa weeyaan anaa lee ka leexa weeyaan. Caqabadna warshadaha way ku tahayoo ninka moog tahay warshadleyda aad iyo aad baan u baarakaya. Waa dad qurbaha badanka ka yimid. Dadka warshadleydii xoogaa markay helaan waddankooga waa nationalists, moog tahay inay maalgeliyaan way jecel yihiin, laakiinse markuu yimaado dhulkii baaba caqabad marka horreysa ku ah. Xoogaagii au sitay nus buu dhulka ku iibinayaa. Taasina cost-keeda return-keedu dee waxay noqonaysaa in wax la iibinaya hadhow ay ka soo baxdo. Waxaan isku dayaynay 3 sano inaan helno, laakiinse iminka meel fiican bay noo maraysaa aag warshad in la helo. Anigu iyadoo dhowdhow baan ku wareejiyey wasaaradda investmentiga iyo warshadaha, waxaana rajaynayaa in deg deg loo helo, waayo arrintaasi waa daruuri. Qofka dhulkiiba hadduu ka qaato nus wixii au haystay, dee dhibaato weyn weeyaan. Warshadaha caalamka warshada horuma maraan haddii ayna kabaynin wax soo saar gudihii. Wax soo saar gudihii hadduuna kabaynin, warshaduhu horema maraan. Waa waxaad soo qaadatay oo dadkani sameeyey ood value added ku samaysay wey. Dee waxa weeye intee baad moog tahay cost-koodu halkee buu noqonaya? Taasi wa taasoo waxaan leeyahay waa dadka maalka Ilaahay siiyey. 100 goor waa idhi dee dhegihiiba, insha Allah maanta iyo rajaynaya in lay maqlo. Waa dadka maalqabeenkow, soo saara wax badeecadaha dibadda moogta laga keenay, waxaa moogta soo saara oo sameeya, moogtahay xagga beeraha hore u mariya. Waxaan weli u noolahay sidii subsistence farmingkii noloshu ka bilaabantay. Ilaa wax weyn la soo saaro, waxa weeye warshadayn ma noqonayso. Ta kale waxaa jirta, waa la tilmaamay arrintaa warshadaha. Warshad baa laga yaabaa bolts yaryar inay u fadhiisato 5 bilood, 6 bilood, ilaa warshado kale oo accessorieska sameeya ay samaysmaan. Wax kastaba haddaan dibad uga baahano, dee warshad ma noqonayso. Accessorieski wixii samayn lahaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan intaa ku darayaa, tii dhulkay la mid tahay, Warshaduhu waxay u dhibaataysan yihiin laba shay oo muhiima weliba tii dhulka marka lasoo dhaafo: shaqaale xirfad leh oo dadka kale kula tartanno ma soo saaro. Jaamacadaheennu waxa weeyaan theory-ga uma baraan, moogtahay, yani waxyaabaha, moogtahay, xafiis deg deg loogu fadhiisanayo, taasina inama wadayso. Waxaa loo baahan yahay, dalkeennu waa private iyo business ku noqday. Waxyaabaha gacanta waxay tahay jaamacadihii waa private. Haddii jaamacadihii ay private yihiin, dee baa sameeya institutions private oo technical ah. Ma wax yaroo deg deg ubaa la samaynaya oo soo saara dad xirfad leh oo warshadlayda anfaca? Taasi waa mid. Ta kale meesha taallo caqabadoon ogahay, ama waxaaga wax lagu samaystaa ama dadkaa loo yeedhaa. Kahrabadiya qaali baan had iyo jeer haynaa. Haddaan dadka u yeedhanno oon moogtahay warshado capacity la sameeyaan idhaahno laydhka soo saara, hoostaa laga wada xanaaqaya. Xageenu soconnaa haddaba? Dee miyaan tilmaannaa? Waxaan idhahnaa un caqabadina wataa, caqabad kalena wataa, caqabadaas si loo gudbayay inaan ku heshiina soo maha. Taiwan waa waddan iyo jasiirada boqolaal warshadood iyo boqolaal dhul way u helaan. Innakuna dhulkeennu wada qaawan yahay. Buurta 20 kilomitir u jirta, moogtahay, Hargeysa, haddii la yidhaha halkan hala xaadxaadho oo warshada laga sameeyo, waa lagu qabsanaya. Kuma soconayna sidata intaan ku socon karayna ma garanaya anugu. Waxaan maskaxdeenna waa waxyaaba badan ka bedelnaa. Waxa weeyaan in wax laynala yeesho waa muhiim. Waxa weeyaan ictiraaf baan ka sheekaynaa. War ictiraafku waxa weeye nolosha. Innagaa is ictiraafnay waayi hore, dadkuna wuxuyna qiimayni markay inaku moogtahay horumar xagga dhaqaalaha aan samayno, horumar isku filaana markaan samayno. Bagariska moogtahay cidina ma ictiraafto. Had iyo jeer gacmaha kor u hayna, taasaa laynagu ictiraafaya. Aan isku kalsoonaano, aan ismaqallo. Inaan ismaqallaa muhiima. Waxa weeyaan midna waan idiin sheegay, markaan hadda inaan ismaqallaa leedahay sensitive yaana had iyo jeer dowladda laga noqon. Dowladdu haddii ay waxba fuli kari weydo oo blockskii moogtahay, blocks ay hor taagan yihiin, moogtahay, wax kastaba moogtahay diidne ma soconaysa. Waa inaa moogtahay shuruucda loo hoggaansanadaa, markaa uun baan wax qaban karayna. Haddii moogtahay aanan dhulkii u heli karaynin warshadihii oo dhulkii u heli karaynin beero, moogtahay, massive oo wax laga soo saaro oo nin kastaba meel yar ku dhegay, oo haddii lasoo qaado iminka bankaa Wajaale moran iyo qayladiisa maxay tahay? Ma individuals baa ka soo saari? Haddii moogtahay aan mashruucaa siino kambani weyn oo si u soo saara, moogtahay, tayale wax waddankeenna oo ku dhan uu ku filaan lahaa, caalamkana iibgeyn lahaa, laakiinse islama ogolin. Anigii aniga anagay noqotay. Taa ilaa ka gudubnana horumar ma yeelanayno. Waxa weeye inaan canaan badiyo ma jeclayna, waxyaaba ii muuqdan baan sheegeen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.